Waxaan rabaa inaan u yeedho haatan Sheekh Xasan Cumar Jaabir oo runtii ahaa guddoomiyaha guddida kala saartay ardayda.
والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. اللهم لك الحمد كما هديتنا للإسلام وعلمتنا الحكمة والقرآن، لك الحمد حتى ترضى، ولك الحمد إذا رضيت، ولك الحمد بعد الرضا، لك الحمد كالذي نقول وخيرا مما نقول. أما بعد، أيها الأحبة الكرام، سلام الله عليكم ورحمته وبركاته. إلهي أيين أولا وآخرا mahadinaynaa Ilaaha subxaanahu wa tacaala kitaabka Qur-aanka inagu soo dejay ee inooga dhigay mid aynu ku hanuunno, aynu ku barakowno adduun iyo aakhiraba. Aayaadkii ardaygii ugu horreeyey uu ku bilaabay ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu Qur-aanka inoogu sheegay wuxuu Qur-aanku yahay. Ina hada alqur'aana yahdii lilatii hiya aqwam. Ilaahay baa wuxuu leeyahay Qur'aankani wuxuu dadka ku hanuuninayaa midda ugu toosnida badan. Wayubashiru almu'miniina aladiina yacmaluuna alsaalixaati ana lahum ajran kabiira. Mu'miniinta camalka saalixa qabanayana wuxuu ugu bashaaraynayaa ajri weyn inuu u sugnaaday. Waana aladiina laa yu'minuuna bilaakhirati actadna lahum cadaaban aliima. Kuwa aakhire aan rumaysnayna cadaab kulul in Ilaahay u diyaariya jala jalaaluh. Maadaama haddaba Qur-aankan hanuun yahay, ta ugu toosnida badanna inoogu hanuuninayo, inaynu ka shaqayno waa muhiim. Waxaana Ilaahay subxaanahu wa tacaala madaxda uu saaray, markuu Ilaahay madax ka dhiga jala jalaaluhu, in waxa ugu horeeya ay qabtaan uu yahay inay diinta kor u qaadaan, an yaquumuu biiclaa'i kalimati ddiin. Waxaana kalimat addiin oo kor loo qaado ka mida in kitaabka Ilaahay la weyneeyo. Madaxweynuhu aad iyo aad buu ugu mahadsan yahay. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala waxaan u weydiinaynaa sidaa uu Qur-aanka ugu cinaayoonayo in Ilaahay subxaanahu wa tacaala u barakeeyo oo barakadii Qur-aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu geliyo. Kolley waa laga warramay tartanku heerarkuu soo maray, warkiisa waad haysaan oo agaasimaha ugu dambeeyey oo ka warramay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.